Oon waxba haysan oo dul joogo ooda dul saaran yihiin.
Waxaan doonaya in ka warbixiyo dhibaatooyinka abaaraha. Niistii oo ka tagtay dooxa. Marka niistii ka tagtay, waxa weeyaan ceelashii baa biyo la'aan ee ku dhacday. Biyo la'aantiina waxay keentay inta beerihii ay baaba'aan oo dhirtii iyo xoolihiiba ay meeshii ka baxaan. Marka haddii aanu heli lahayn kaabado oo dooxa kaabada laga samayn lahaa, ceelashuna way biyeysan lahayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Nuur. Waxaan ahay maareeyaha guud ee shirkadda Hiraal Real Estate Development and Construction.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Injineer Maxamed Cabdi Yoonis, kana socda shirkadda Hiiraal Construction Company.
Mashruucan ugu dambeeyay aan ka shaqaynaynay waxaa mashruuc la yidhaaho F1, code-kiisu F1 buu ahaa. Ka mashruucaasi wuxuu ka mid ahaa mashruuc weyn oo ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo sharikad Jarmal oo consultancy oo SES la yidhaaho baa mashruuca waday. Annaguna waxaan ku jirnay qeybta fulintan ku jirnay. Mashruucaasi markaa wuxuu ka koobnaa ilaa shan biyo xidheen ka koobnaa. Waxaanan ka fulinay ilaa laba degmaan ka fulinay, Arabsiyo, Gabiley. Marka mashruucaasi wuxuu ku aadan yahay in la qabto khayraadkan biyaha ee dadkeena beeraleyda dhaafasa. Haddii uu kor u kaco dakhliga wax soo saarka beeralaydu, waxaa kor u kacaya maciishadoodii iyo nolol maalmeedkoodii baa kor u kacaya. Marka mashruucani wuxuu ahaa waxaa laga dhex dhisayey dooxyada laga dhex dhisayey. Marka biyo xidhayn weyn baa dooxa laga dhex dhisayey. Biyo xidhaynkaasina waxa weeyaan wuxuu qabanayaa wixii carro ee dhaafasay dadka iyo wixii biyo dhaafayey. Marka ceelasha gaaban ee dooxyada laga dhex samaystay beeraleydu ay ka qoteen, levelka biyahoodana kor buu soo qaadaya. Marka biyo la doonayo si yaroo fudud baa loo gaadhayaa.
Mashruuca haddii faahfaahiyo, wuxuu ka hadlayaa nabaad guurka ciidda oo dooxyada laga shaqeynayaa. Waa kaabado, saddex ka midi waa concrete, laba ka midina waa rubblestone. Waxaa kaloo mashaariicdaas soo raaca gebiyano beeraha loogu qabanayo oo daadka lagaga ilaalinayo. Mashruucan waxaa kaloo ku jira in ceelasha beeruhu ay leeyihiin kor loo soo dhiso, korna loo soo qaado. Dhinaca kale haddaynu ka tusno mashruucan Gabiley oo kale, Gabiley waxa u dhaamiya booyada u dhaamiya. Mashruucu markay booyadaha ceelasha markay ka dhaamiyaan doox dhexdiisa, laba jeer markay ka qaadaan ceelku guyi jiray, laakiin imika markii kaabada loo sameeyey ilaa 10 booyad maalintii way ka qaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdiqaadir Maxamuud Axmed, ahna guddoomiyaha tuuladan Hulluuq ee maanta joogno. Waxaan doonaya inaan ka warbixiyo mashruucan kaabadahan dooxa lanooga xidhay, taasoo ahayd runtii barnaamij ama waxaanu baahi weyn u qabnay. Waad arkaysaanoo dee dooxaasi maanta isagoo roob u tahay ayaa beritoole haddana aanu ka biyo lahayn. Waxaan filaynay beedan cid kastana aanu weydiinaynay in kaabad lanoo xidho, iyadoo ceele lanoo xidho wax nooga habboon baanu lahayn iyadoo kaabada lanoo xidho, waayo dee ceelkii haddaanu ay biyihiiba dooxii ay yaacayaan oona waxa maaragtay biyo noo joogsanaya aanay jirin ayaanu aad u jeclayn. Aad baanaan ugu mahadnaqanaa hay'adda Jarmalka noo xidhaysay iyo shirkadda Hilaal ee ku fulinaysana, aad baanu iyagana ugu mahadnaqanaa, waayo iyaguna dee mahadnaq gaaraynu si ay nagu sii leeyihiinoo dee shaqaalo kale meel kale lagagama keenin, dhallinyaradii iyo ustaadiintii waxa joogtaba iyaguna shaqaalihii ay geliyeen. Runtii maanta waxaanu helnay baanu leenahay barnaamij ama maaragtay mashruuc dooxu aad iyo aad ugu baahi qabay. Waxaa jirta beera laga qaxay baa jira halkan oo laga guuray, oo berigii horena dee dooxa niis baa taalay, niistii way ka tagtay, niistii markay tagtayna biyihii way tegeen. Maanta waxaan rajaynaynaa in dadkaasna ay beerahooga ku soo noqon doonaan oo dib shaqadoodii ay u bilaabi doonaan. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Wasaaradda iyo hay-adda iyo shirkaddaba aad baan ugu mahadnaqanaa.
Mashruucaasi guud ahaan wuxuu ahaa in lagu horumariyo beeraha degmooyinka ka jira. Annaguna role weyn baan ka qaadanay. Shantii dhismaba alxamdulilah waqtigoodii iyo budgetkoodii loogu talagalay iyo si loogu talagalay waan ku dhammaynay. Markii mashruuca la bilaabayay, kolley qaabkan mashruuca u gelaynay wuxuu ahaa markii aan deegaanka aan degmooyinka shanta degmo aan tagnay, waxaan iskaashi iyo wada shaqayn dhow la lahayn dadkii deegaanka degnaa ee beeraleyda. Hilaal ahaan waxaan kaga duwanahay shirkadaha kale marka qaabka mashruuca aan gelayno waxaa ka mid ah in stakeholderska ama danayaasha mashruuca uu khuseeyo inaan si dhow ula shaqayno oo wada shaqayn iyo isdhexgalan dhex maro. Tiimka annagoo ama kooxdayada ka shaqaynaysa mashruucaasina niman dhalinyaro ah oo injineeray ahaayeen, aqoonta meel fiican ka gaadhay bay ahaayeen. Marka tiimka iyaga halkan ka tegay Hargeysa, meelaha tegay iyo deegaanka halkaasa iskaashanay. Marka sidaasaan processkii ku bilaabnay. Markaan mashruuca aan bilaabaynay, bilowgii mashruuca marka la bilaabayay, waxaan samaynay dhowr tallaabaan samaynay oo marka in deegaanka marka ay nala shaqaynayaan. Markii hore waxaan isbaranay kolley guddoomiyaha ama guddoomiyaasha degmooyinkaan ka shaqaynay baan isbaranay. Iyagiibaa deetana dadkiina baray, waxay noo soo xuleen markaa dadkii dhalinyarta ama dadkii shaqada garanayay. Annaguna halkaa waxaan kasii xulnay qof walba shaqada ku takhasusay ama shaqada uu garanayay. Intii shaqada garanaysayna way nala shaqeeyeen, intii kale u baahnayd tababar iyo in xirfadda kor loo qaadana intaana waan samaynay. Wakadalik waxaan samaynay in dadku markay nala shaqaynayaan In aan tababar siino dhinaca gargaarka degdega ama waxa loo yaqaano first aid. Waxa weeyaan goobahan dhismuhu ka socdo badanaa waxaa la socdaa, waxaa laga yaabaa inay khatar ku timaado dadka ka shaqeynaya, ama alaabtan ay qaadayaan, ama ha noqoto gaadiidkan meesha dhex wareegaya, si kastaba ahaatee, ama biyahan fara badan ee dooxyada dhex maraya xilliga roobabka. Marka taasi waxay u baahan tahay in si taxadir leh oo dhinaca safetygana laga eego. Marka waxaan sameynay wax la yidhaaho first aid training ama gargaar degdega dhinaca caafimaadka, kaasoo aan ku tababarnay shaqaalaha deegaanka ee nala shaqaynayay, si ay haddii ay wax ku yimaadaan si ay si degdega intaan dhakhtarka qofkii loo qaado in halkaa lagu daaweeyo, lagu badbaadiyo, markaana deetana isagoo xaaladiisu iyadoo stable ama xaaladdu ay fadhido in dhakhtarka la geeyo.
Tan waxaa la thermometer, qofka xaraaradiisa lagu eegaya. Haddii ka sarreyso 37 iyo wixii ka sarreeya, dawooyinka uu isticmaalayo ayaa imika ni sheegi doonaa haddii la idhaahdo, iyo saabuun iyo bandageska caadiga. Marka imika waxaan u baahanay, Maxamed, si aan ni tusno qofka matalan dhaawacyada ugu badan ee qofka construction ka shaqeeya waxaa ka mid ah fracture amba jabitaan hadduu kaga timaado madaxa, gacanta amba jeexa amba madaxa xataa hadduu qofka kaga dhaco, sida ula tacaali lahayd.
Haddana waxaan samaynay dhinaca safetygana, mashruuca guud ahaana safetygiisana waan ka shaqaynay, oo waxaan dhignay, maxaa la yidhaha, calaamado fara badan, ama waxaan dhignay boodhar fara badan baan ka taagnay siteka. Boodharkaasi waxay tilmaamayeen shaqaalaha meesha ka shaqeynaya iyo dadweynaha meesha u imanaya inay eegaan waxa meesha ka socda, iyo booqashada wasaaradaha soo booqanaya mashruuca inay tilmaamaan halkay ku tallaabsanayaan iyo halkay ka soo gelayaan goobta wax laga dhisayo. Dhinaca hadday noqoto markii mashruuca aan gelaynayna, kolley mashruucu wuxuu kusoo yaro beegmay dhinac xilli ay biyo fara badan ay meesha marayeen, daadad. Marka dhinacaasina waxay noqotay tiimka iyaga iyo project managerka, injineerkii ka mas'uulka ah, in aan dejino qorshe ah in jadwalkii aan ku soconay. Kulley marka mashaariicda la bilaabayo jadwal baa la dejinayaa. Jadwalkaana waxaa kaasoo dhexgelaya duruufo aan adigu aanad waxba ka qaban karayn, sida roobabka oo kale iyo daadadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeye Mawlid Cismaan Madar. Waa halkaan aan joogno magaceega waxaa la yidhaahdaa waa isku darka, waxaana loo yidhi laba doox baa isku soo dara. Labadaa doox ayaa biyuhu ka yimaadaan. Waxa weye ceelashan aad arkasaan ayaannu meesha ku leenahay. Booyadihii waa kuwa. Booyadihii awal waannu ka tegi jirnay ceelasha, iminka laakiin intii faa'iido weyn waxaannu ka helnay kaabaddaa waannu ka helnay. Ciiddii bay noo dhigtay. Awal waa xaquuqnayd oo dhagaxa iyo waxaa unbaaba la arkayey, laakiin ti maanta dhagaxii waaweynaana waa kaasoo wuu ciiddii baa aastay. Markaa faa'iido weyn baannu ka helnay. Inta wakhtigan maaragtay Oktoobar lama iman jirin, oo waxa weeye waa laga tegi jiray. Booyaduhu waa kuwaasoo way noo muuqdaan. Magaalada Gabiley dhalaalasa waxa laga dhisay waa afartan ceel, ceelashana laga dhisay.
Oo maaragtay biyahooga ayaa laga dhisay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Safiic Cilmi Jibriila oo isku darkii jooga, waxaan u mahadnaqayaa shirkaddan Hiraal oo si fiican noo gashay oo biyaha iyo wax kasta noo dhisay, ceelalka badanna noo hagaajisay. Xoog bay u mahadsan yihiin.
Shirkadda Hiraal waa shirkad dhismaha ka shaqeysa. Waxaan ka howlgalnaa dhismaha qaybihiisa kala duwan, hadday tahay infrastructure, hadday tahay guryaha iyo hadday tahayba goobaha ganacsiga. Shirkadda Hiraal waxaa la asaasay 2000 dhammaadkii 2015-kii. Mashruucii koowaadna waxaan bilaabnay 2016-kii baan bilaabnay. Ujeedooyin fara badan baa loo asaasay, laakiin ujeedada ugu weyn ee loo asaasay iyo aragtida shirkaddu waxay ku saabsan tahay horumarkan ballaaran ee Somaliland ka socda iyo developmentkan iyo mashaariicdan fara badan ee dalka ka socota inay ka qayb qaadato. Waxyaabaha hiigsiga ka mid ah shirkadda waxa weeyaan mashaariicdan infrastructure-ka ee iminka dalka ka socota, hadday noqoto dekedda Berbera iyo hadday noqoto airportka Berbera iyo wadooyinka gobolada isku xidha iyo mashaariicda horumarinta biyaha. Mashaariicdaas oo dhan inay shirkaddu ay door weyn oo muhiima ka ciyaarto. Fikraddu waxa weeyaan naga dhex guuxaysa dal walba markuu stagekan oo kale ama marxaladan taagan yahay horumarka ah, sharikadaha dhismaha door weyn bay ka ciyaaraan. Tusaale ahaan iminka dalalka jaarkoo nahay, matalan oo kale Sacuudiga oo kale, sharikadda Binlaadan oo kale ka hormuud ahayd wixii horumar ay gaadheen. Imaaraadka oo kale sharikadaha ka hormuud ahayd waxay ahayd oo wax fara badan kusoo kordhisay infrastructureka dalka Imaaraadka waxaa kamid ah shirkadda Icmaar. Markaa visionka nagu jira iyo aragtida nagu jira waxa weeyaan in sharikadda Hiraal ay role ama door noocaas oo kale ay ka ciyaarto.
And cut.